Marka waxaas waan isaga joogay. Waxaa kaloo ka daba imaaday waxaa waaye, aniga family baan leeyahay, nafteydaba iskaba tuurde. Markii hore laqaad bay ahayd, meeshaas iska joogtay, laakiin asaga familigiis dhibka ma arkin. Aniga qofka bili-aadanka ah dhibta uu leeyahay inuu sheegto waaye. Asaga markii iigu dambeysay qof aan uga dacwoodo oo aan ku dacweeyo hooyadiis bay ahayd. Adiga Agoostad haddana dhaaftay, Agoostadeeda kale, Oktoobar miye, tobnaad haddana dhaaftay, tobnaadeeda kale ay ahayd. Hooyadiisaan uga dacwooday. Waxaa idhi, "Hooyoy, aniga yacni qof cayaar cayaar rabta miihi. Wiilkan hadduu dhaqmayana ha dhaqmo, hadduuse dhaqmayna ha caddeeyo." Laakiin aniga markaas waxaan dareemayay ilmo yarbaa, gabadha yarbaa iga xanuusneyd. Waa iska joogay, ma rabo, iska daaye familigeyge, iska daaye. Anoo qof la taagan muu arki karo, ma la sheekaysan karo. Teleefon, hooyo, walaal, qof ehel ama rixinkeyga ah oo uu rabo iska daa. Waagii hore dadkayga waanba wici jiray, waanba la hadli jiray. Marka aniga ehelkayga waa jeclahay. Waxaan dhahay, "Walaalo, hooyo waad ujeedaa, hooyo waa qof reer miyi, haddana xooli way ka dhammaadeene, hooyo walaalo aan gacan qabano." Walaal, aniga hooyada way ducaysanta, laakiin hooyada ma garanayo dhahay. Warkii iigu dhow oo iigu fiicna waxa waaye, adiga hooyada maqaalifaa tihiin, maqaalifo baa tihiin. Waxaa idhi, yani qofkii gafaya asaga u tala soo maa. Waan iska aamusay, iska daayay. Hooyo waan la hadli jiray, walaalaha iyo caruuray dhaleen la joogo waan la hadli jiray, laakiin hadda lama hadli karo. Maxaa ula hadli waayey hadda? Waxaa ula hadli waayey hadda oo ula hadli waayey waxaa telefoonka anoo ku hadlay hadduu arko wuxuu u arkayaa qalad. Naaga maa lacagta usoo shaqeynay wax yacni misqaala daratiyo qofkan bili-aadanka, yacni gabdhaha boqolaal geelaa laga qaataa, laakiin asaga sumili maba ka gednisaa ila tahay. Laakiin ma garan karayo wallaahi, aniga wax aan samayn karayo ma lahan, wax aan samayn karayo ma lahan. Laakiin ummaddan waxaan u soo bandhigay codkeygan walaalaheyga Soomaaliyeed inay ila taliyaan dhibta i haysata. Aniga wax kasta waan ka tegi karaa, laakiin ilmahayga inaan ka tago ma awoodi karo. Culays kasta hey haysto, aniga ilmaheyga caafimaadkayga waxaa iigala muhiimsan ilmaheyga, waayo aniga arxan meeshaan ka waayay, ayaga inay arxan ka helayaan ilama ahan. Haddan hadda dhaho hooyan aadayaa ama walaalahay iyo faamiligeygii baan aadayaa, qof i garab siinaya ma ahan. Haddaan dhaho waan jiranahay ama waxaan u baahanahay, walaalow kaale i gacan qabo, qof i garab taagnaanaya ma ahan. Hooyo qofay yacni xiriiraan ama israbaan ma ahani. Waa qofka intuu i dayacay, hooyo oo joogtay, wax kasta igu dhahayay, cay kasta ii geysanaya, imana caladin, imana dilin, laakiin qof bili-aadana inta la xumeeyo xumeeyey. Imana caladin, imana dilin, laakiin qof bili-aadana intii la adoonsado ama la bahdilo buu bahdilay, asagoo iigu tiqtiqsanaya naaguhu mas-uul kale ma leh, jikada iyo guriga ay ka shaqeeyaan bas ay ku egyihiin. Guriga naaguhu waxay naag u yihiin ilma inay dhalaan, la naagaysto, inay cuntada kariyaan, guriga dharka iyo weelka xalaan. Hay, waxba uma baahna naaguhu. Aniga wallaahi, aniga nolosha saan dadka dhanaa qaba mase keligayaa qaba? Taasaan garan waay. Nolosha saana ma keligayaa qaba mase dadka dhanaa qaba? Waan weydiinayaa. Hadday taasi ila fiican tahay kamaan hadleen, laakiin waan u adkeysan kari la'ahay. Damiirkayga wuu diidayaa inaan meelaan yacni familigayga laga rabine, ilmahayga laga rabine, nafsadeeda laga rabine. Dee calafku diiday bay ila tahay. Jaceylka wax yimaada waa qof bini aadan ku dhici karaa. Waxaa la hadaa qof necab tahay, aashaa nimco u jeclaan doontida ma garanaysid. Haddaan jeceshan aasha jecel nimcaan doontida ma garanaysid. Wallaahi alcadiim baa ku dhahay, qof idhaarinaya ma lahane. Wax aan ku dhaqaaqan garan kari la-ah. Wax kaste kolay marar badan xataa naftayda inaan halis geliyo waan isku dayay, laakiin maantayto xataa ilmahayga inaan ka tagaan taaganahay. Ilmahayga yaryaraa Ilaahay siiyo jirkay ka soo baxay inaan ka tago baan taaganahay.
Inaan ka cararo, baalal ka yeesho, si aan u noolaadan ma garanayo, si aan u noolaado ma garanayo. Waayo qof caafimaad qabaa ba noolaan karaya ee qof yacni hadduu laba kalma isdaba dhigo xanuunsanayo. Way dhibaysaa hadda cajaladaan soo duubay, way dhibaysaa. Waxaas oo dhib ah iyo waxaas rafaadkaas iyo waxaas buuq iyo wareerkaas anigoo ku jira baa haddana waxaa la iigu dirayaa mar kaste laba kalma haddaan isdhaafsano aan aniga asag weliba anigaa dalba. Markuu aan arko in gurigu wax kasii noqdeen aan dalbaa, waxaan dhaha: "Walaalow, sidan guri kuma dhaqmayo. Walaalow, sidan sima noqonayso. Walaalow, gurigeena maxaa ka siiya? Walaalow, dhibta ma inaga daysid?" Yacni waxaan tabanayna waa wax iska iisiya. Waxaan ka cabanaya aan la yaabanayna waxaa waaye dee qof hal marna hal sikinna asagoo faraxsan ma arkisid. Maanta haddaad farxad kasta ka raadisid oo maanta gelinka hore u farxo, galinka dambe mu farxayo, ama ilmihii buu la dagaalayaa oo ku qaylinayaayo. Weliba ilmihii markuu caayayo anigii buu caayaya, anigii buu aflagaadeynaya: "Hooyadin, hooyadin, hooyadin baa saana, hooyadin, hooyadin, hooyadin baa saana, hooyadin, hooyadin, hooyadin baa." Waan iska aamusaa markuu hadlayo. Marka lama gurto, waan ka aamusaa. Waxaan is dhahaa dee hadal hadal laga keenay, hadal hadal lagu taagay, maxaa ka imanaya? Faro isku fiiqfiiq iyo buuq iyo aflagaado baa ka imanaya. Marka waxaa ku midaan baa aniga waxaa iigu sii darmatay anigoo dadaalaya, asagii sasabaye, dhahaya: "Gurigiyuu inaga dubin, maxaa tabanaysaa? Dhibtan adiga ku haysata." Aniga de awalan waxaan ka hadlaya sidan hadda uga hadlayan uga hadlaa, dhibtan baa inaga haysata. Walaalow gurigeeni, walaalow gurigeeni, walaalow gurigeeni, walaalow gurigiyuu inaga dubin. Walaalo aabbaa tahay, walaalo hooyaan ahay, walaalo gargar iyo gaashaan baa leenahay, walaalo daris baa leenahay, walaalo muslim baa leenahay, walaalo qaaraan baa leenahay, sheedaa. Marka anigoo sidaa lahaaye: "Walaalo, gurigiyo dumin, caruurteena, dariskeena, qaaraankeena, walaalo maxaa siya?" Dee kaleyo qof maalin gur maalin rar aniga way ila xun tahay, laakiin midda kaliya iigu sii daran ee aan la gariirayo, la cabsanayo waxa waaye marbaa garteena la galo. Waxaa idhi anoo gurguuran karin: "Ilmadeeryaalow, ha irarinina wiilkan walaalkay, anagoo shalay isku cusub aan fahmi waay, gadaal iskama baran doone, maantaan fududahay. Ilmaadeeryaalow, hala i furo." Markaas garteena la galayana hal shaqs hal eray buu dhihi jiro oo ku celcelin jira asaga. Marka sheekadan soo kala dhaafay, wuxuu dhihi jiray: "Waan ku furayaa, waan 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 ku furaya." Hay, haddana tii baa taagan. Marka anigu waan ku degdegi karaa, laakiin waxaan diidaya inaan degdego ama aan ku tillaabsado kalmadda asagu sheega aan ka rumeeyo. Ani baatacdees wax ma iima taraayo. Ilmaan dhalay, hooyaan ahay, mas-uul baan ahay. Waxba hooyaday haddaan rabiyo aan ku tirin dee awoodda iga reebtay ee waxtar la-aanta keenaysa waxa waaye ilmaheega. Waxa walba waxa iga reebtay ilmaheega. Wax walba way isbedelayaan. Waxaan intaa usoo dhahlay ee saddexda kale iga dhalay waxa ahayd wuu isbedelayaa ilmahaaga, laakiin tanaa diidan. Tan waxaa diidan bisha laba jeer baa laygu dhahaa, bishii laba jeer waxa laygu dhahaa, waxa laygu hanjabaa in lay furayo. Waa lagu furayaa. Naag gabadhan adeertay halkan taagan, naag saanan guursanayaa, naag raaliyaabaan guursanayaa. Aan qofkan markaad adiga waxaa doontaba tabee, aad wax tabanaysid, wixii boogtu tahay ama meesha wax ka qaldan yihiin qofka in la tuso aniga jeclahay, laakiin waan waayay. Waayo anigu qalad haddaan leeyahay waa la tusi lahaa: qaladkaanad gashay oo qaladkaanad gashay oo qaladkaanad gashay, qaladkaaga ma qaadanaysaa mise ma qaadanaysa? Saankaygaba usoo bandhigto asaga markaa wax ka tabta, saan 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 ma u qaadayo, meeshi ma u ka qaadayo. Taasaa dhacday. Laakiin asaga qaladka uu igu badan uu igu sheeg waxaa waaye isma fahmi karno iyo waa ku furayaa. Maxaana isku fahmi karayn? Aniga guriga maxaa igu dhajiye? Adoo iga weyn oo 40 jir ama 45 jir oo timahaaga cabdiin geli rabaana, maxaa kaa dhigay yani dabca? Aniga foolxumo i haysa oo rag uga baqaaya inaan waayo ma ahan, laakiin waxa aan ka baqa waxa waaye wax walba waxa uga tegay waxa waa igu dhajiye asaga. Waan hubaa in badan oo ragga ka mida maanta haddaa madax banaan ay igu soo degdegayaan, laakiin rag oo dhan waxaa ii diidan awlaadeyda. Wiil baan haystaa anin hore u dhalay, asna caruur baan u hayaa.
Cunugayga iguma ixtiraamaayo. Nin kastana waa sidaas, sidaan aaminsanahay waay. Waayo, asagoo caruurtii walaalihiis la ciyaaraya muu arki karo, asagoo farxaya muu arki karo. Wuxuu jecelyahay inaan qaraaca leyl, inaan dilo jecelyahay. Anigana cunug ciyaalka waan jeclahay, ma dilo. Wuxuu jecelyahay inaan ku qayliyo, inaan qaraaco. Caruurta dhan waa isku mid, laakiin wuu sii cayriyaayoo sii dhibaateeya cunuga uusa dhalin. Anigana waxaan ka aaminsanahay asaga raggoo dhan inuu lamid yihiin, waayo asagoo aan anigu u caqli celinayo, anoo naaga aan mar walba ku degdegayo inuusan gurigu dumin, inuusan halaysmin. Yacni gurigan wax walba raashinkan daadinina sadaqa, mase shimbirta cunaysa sadaqay noo tahay, dhurwacsada waxay cunaysaa sadaqay noo tahay. Ya wax walba waan ka bixin karay, sadaqo kasta waan bixinayaa. Haye, ehelkayga aan ku gacan gaabnaadee, hooyadii baa dadka iigu dhow. Mar haddaan ilaawo, mar labaadka waan la hadlayaa. Yacni tabarta iga ribsay, mar walba waan la hadlaya, laakiin tabarta oo asagu maqal hayay uusan waxaana isiinaynin, waxaana igu sharfeynin, ictiraana ii haynin. Aniga waxaan sameeyo oon ku dhaqaaqo Soomaali baan ka sugayaa. Walaal Qaysow, wallaahi alcaliim baa ku dhaartay, casar baan tukanayaa, waxaan sameeyay inaan ilaa hadeer garan karayn.
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimiinta, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya, ummadda Muslimka ka codsanaya, dadka walaalahay ka codsanaya in faataxada la ii soo maro oo la ii soo duceeyo. Culays baa i haysta, iga haysta maskixiyan, iga haysta faamiliga aan la joogo oo weliba ah ninka aan la joogo. Marka walaalayaalow, Ilaahay culayskaas inuu iga dulqaado, Ilaahay dartiis iigu soo duceeya, Ilaahay dartiis iigu soo hagarbaxa, adinkoo igu kaalmeynaya ducadiina iyo waanadiina. Waxaan ahay hooyo haysata caruur, waxaan la noolahay wiil shaqeeya, waxaan ku noolahay nolol ciriiriya. Koley yacni aniga koley cariiri bay ila tahay, xoogaa cabsi wax la ii geystay aniga ma ogin, laakiin waxaan dareemayaa xoogaa cariiri badan in ii haysto oo xagga nafsadeeda ah. Waxaana ciriiriga igu keenay waxaa way problem family badan muddo badan igu furnaa oo iga haysta xagga shaqsiga aan la noolahay. Marka waxaan codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed inay ila soo taliyaan, inay ii soo duceeyaan. Xataa culummada Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartiis iigu soo duceeyaan. Marka xigta, walaalahayga Muslimiinta, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ahay hooyo haysata caruur. Waxaan dareemayaa xoogaa waxaan rabay inaan waayay, aan waayo, yacni wax la waayay geelow ninkii waalan baa u duda waayay sheekadu. Yacni waxaan rabay haddaan waayay, waxaan ka badin waayaan sameeyay oo ah caafimaadkayga waan yar xoogaa siibuu yahay oo booskaan rabay ma joogo, oo maskaxda buuq iyo daal baa ka dareemaya. Marka waxaan weydiinayaa meesha aan xanuunkaas ka qaaday, ummadda Soomaaliyeeday, ma joogi karaa oo ma kusii noolaan karaa mise waan ka tegi karaa? Yacni anoo ilaalinaya nafsadeeda, aan ilaalinayn midda ubadka, awlaada. Saan isdhahayay awlaada dayac gaaraya, awlaada waxaan ku dhacaya, awlaadaasaan kaa noqonaysa, awlaadaada bahal cunaya, awlaadaada adiga dhibtaa ka cararsa ku dhacaysa baa waxaa igu dhacay aniga xanuun aan dareemayo daal badan oo niyadda aan ka daalay, aan gurigii nacay, ninkii nacay, maskaxdaydii buuq ka bixi waayay. Marka mase maxaan samayn karaa oo nafteyda ku badbaadin karaa oo aan ku badbaadin karaa ilmahaygii? Waxaan ahay qof daalan daalan, aadan u daalanahay, nafsad ahaanaan u daalanahay, maskax ahaanaan u daalanahay, jimsi ahaanaan u daalanahay. Marka ciriiriga i haysta aniga oo yacni aan xanuunkan dareemayo, ma haysto qof ila qaybsanayo. Waa qofkaan la noolahay ilama qaybsanayo dhibta aan aniga i haysta, muu ila qaybsanayo xanuunkan dareemayo, daalka, cudurka, waxaan yacni barabalan maskaxda iga guuxaya ilama qaybsanayo ee wuu igu sii cusbaynaya. Cusbo caro sii maraa meeshii oo dhaawace buu wuxuu kusii shubayaa cusbo.
Marka aniga maxaan sameyn karaa? Aniga haddaan xanuusto, ma islihi qofkana wax kuu qabanayo, cuqdad nafsi baan ka qaaday ah, qofkan waxba kuuma qabanayo. Haddaan xanuustana asagii ma aamini karo, gurigii kalsooni kuma qabo. Aan isleeyahay haddaad maanta gurigan ku xanuunsato daryeel caafimaad baad helaysaa, waayo maskaxda culays baan ka dareemayaa, culays badan baa maskaxda iga haysta. Aniga Soomaaliya jooga, laakiin culayska iga haysta ma garanayo qof ila qaybsada, ma awoodo qof kale aan la sheekaysto, ma haysta. Ilmaheyga iyo guriga bas unbaa la sheekaysta. Marka cuqdad nafsi aan guriga ka qaaday baan iniila soo tashtay oo ah maxaan sameyn karaa? Dhibka i haysta ma ka bixi karaa mase ku jiri karaa anoo fiirinayo awlaadeeda? Aniga waxaan isleeyahay guriga haddaad ka tegi lahayd waa caafimaad lahayd, oo ah yacni cudurkan maanta haddaad adiga kusoo dhacdo, maskaxdaada xanuunka haya oo dhulka la gasho, kuma helaysid garab, kuma helaysid qof ku gacan qabta ama isbitaal ku geeya ama kugu taakuleeya, ma helaysid baa niyadda iga jirta. Waayo waxaan la joogaa qof aan ka aaminta baxay oo igu keentay kalsooni darro badan badan, kalsooni darro badan baa igu keentay sidaas. Marka walaalayaalow, ila taliya, iina soo duceeya Ilaahay dartiis, Ilaahay buuqan iyo culeyskan haysto inuu iga kor qaado. Ma garanayo wax kale xataa inay ishidayaan iyo waxyaalo kale, laakiin waxaa keliya dhibsanaya waxa weeye waxaan dareemayaa xoogaa nafsiyan baan u dhibtoonayaa, nafs ahaana u dhibtoonaya, niyad ahaana u dhibtoonaya, maskax ahaana u dhibtoonayaaye. Maxaan samayn karaa? Ummadda Soomaaliyeed ee caalamka joogtooy, adinka walaalaheeya, qof kastoo Soomaaliyana in hooyaday dhashay maahane waa walaalkay, waayo waa Soomaali, marna waa Muslim. Muslimiintu waa isku hilbo, waa isku dhib, waa isku dhaawac, say ila tahay wey taas. Waxaan saas u irin waxaa waaye adiga dhibta aniga igu dhacaysa dad badan inay danqinaysaa dhici karta. Marka maxaan sameeyaa? Ila taliya. Midda labaad, ii soo duceeya adinka, Ilaahay dartiis iigu soo duceey in Ilaahay culays kaga qaado. Waa mahadsantihiin.
Assalamu alaikum.